Salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan joogaa magaaladii Muqdisho, saa hore u ogeedeen. Waxaan nimid maqaaxidii Caramel, weliba qaybta cusub ee ku taala lambar 4. Maqaaxidaas hadda kor review aan ka sameeyey sanadkii hore markaan tegay London. Dib aan uga soo laabtay, maxaa yeelay waxaan ku ogaa service aada qurux badan, cunto aada u macaan, soo dhoweyn dabacsan. Waxaan islahaa isbeddel amuu dhacay, hase aatee sidii iyo si ka fiican. Maanta waxaan markaa ku qadaynay meel aada u qurux badan. Waxaana soo dhaweeyey milkiilaha oo maaragtay si qurux badan noo soo dhaweeyey, sidoo kale shaqaalaha. Waxaana loo keenay marka hore starter aada u macaan, salad, kalluun, sidoo kale soup aada u macaanaa cunay. Haddii la i weydiiyey xitaa wixii laga sameeyey ma aqaan, lakin inuu macaan yahay ogahay. Waxaan kaloo aniga dalbaday dhaylo, saaxiibaday wax kale ay cuneen iyagana. Guddoomisada ay la socoto kaamirada gadaasheeda fadhido, gudoomiyaha degmada Shangaani, saaxiibtay Safiya, waa salaamaya, halkaasay fadhidaa, ma rabta inay soo muuqato. Iday jeceshahay iyada, waa iska moogta ciyaalka xaafadda. Iday cuntay iyada kolley. Safiya soo ahaa macaan lagama sheekeyn karay tir, anaa idiin soo gudbinaya, maasha Allah. Walaalkay marna saaxiibkay Maxamed, maxaa cuntay Maxamed? Maxaa cuntay Maxamed? Malaayo cunay isna, wuxuu dhahay tem. Ibraahim, maxaa cuntay? Suu ahaa weligay qof 10 out of 10 bixinaya maanta Ibraahim aan ka arkay. Aniga mar kasta wax baan reebtaa, moogtahay. Ibraahim saqi waaye, 10 out of 10 uu sheegay. Sababta idinkugu sheegayna wax kale maaha, waxaan rabaa businessyada kale ee magaalada inay ku daydaan, ay kaga daydaan serviceka quruxda badan, soo dhaweynta maanta o dhan, in maaragtay shaqaalihii ku kor taagnaadaan, maxaa u baahan tahay, maxaa cunaysaa lagu dhaho. Adi xitaa waxaa dareem lacag adoo bixinaya, haddana service qurux badan mar kasta u baahan tahay. Hadda korna waa sheegay, haddana waa rabaa inay ku daydaan ganacsatada kale ee magaaladan Muqdisho jooga ee maaragtay ku haysta maqaaxiyaha. Waxaa kaloo cajiib ahayd in naloo keenay fruit si qurux badan loo soo jarjaray. Ma ahayn kabaryari keliya kuu imaanaya, waxaa kuu imaanaya xitaa managerka goobta oo dhan oo ku weydiinaya in wax kaa dhiman yihiin. Sidoo kale ninka milkiilaha maqaaxidu saas u dhex wareegaya maanta oo dhan. Ilaa waxyaabaha cajiib kale maqaaxidan ku arkay ka mid ahayd. Haddii marka aad danaynaysaan inaad ganacsigiina horumar markasta u samaysaan, inaad ku dayataan kuwa horumarka sameeyey, sida maaragtay Karameel ay kasoo bilaabatay ilaa iyo maaragtay magaaladii Minneapolis, Maraykanka. Maantana aan u malaynaya tii saddexaad inay fureen. Waxaan ka codsanay maanta weliba inay dhankaa Kaaraan noo keenaan, laakiin weli jawaab kama hayno. Waan rajaynaynaa inay noo keenaan. Safar dheeraan usoo galnaa annaga, dhankaasaan ka nimid. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego, ani xayeysiin ma sameeyo. Intaan meel tago weligay xayeysiin ma samaynin oo lacag kuma qaadan. Waxaan sameeyaa review wax la yidhaaho. Wixii fiican aan arko waa sheegaa. Dadkana waxaan rabaa wax kastoo fiican oo la sheego inay uga daydaan kuwa kale ee aan macnaha heerkaas soo gaarin. Marka waa idin salaamayaa. Ballanteena waa Karameel iyo cunto macaan. Saaxiibada ila joogana waxaan leeyahay thank you guys inaa maanta igu weheliseen qadadaas. Karameelna waxaan leeyahay, duraad maqaaxida kalan tagay habeen dhexdaas, si qurux badan ay ii soo dhaweeyeen, maadaama hadda kor aan review u sameeyey. Soomaalidu ma yaqaanaan marka inay review sameeyaan, waxay yaqaanaan inay xayeysiin sameeyaan. Marka aniga waa ka duwana, shukri fiicanaa lay dhahaa. Waxaan jeclaa wax kasta inay sida aniga u fiicnaadaan. Waan idin salaamayaa mar kale. Thank you guys.